Dhismahani lagu hagaajinayo waddada isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay u istaageen guddi iskiisa isku xil saaray hagaajinta waddadaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Goob, ayaa waxay sheegeen in meel wanaagsan ay u marayso dib u dhiska waddadaasi, maadaama hadda wax ka yar 10 kilomitir ay u jirto magaalo xeebeedka Hobyo, ayna ku guulaysteen hagaajinta waddooyin badan oo dhibaato badan ay ku qabeen dadkiiyo gaadiidka, marar badanna ay ka dhaceen shilal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Waxaana qarashka lagu dhisiyo waddadaasi guddiga ay sheegeen in laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hobyo oo muddo badan go'doon ka ahayd aaditaanka baabuurta yaryar ee shacabka, isla markaana sanooyin kadib lagu guulaystay in halkaasi ay gaaraan baabuurta yaryar ee shacabka, maadaama la hagaajiyey waddadaasi, shacabkana dhib badan ay ku qabeen soo gaaritaanka magaalooyinka ku dhow dhow, sida uu sheegayo darawalkan oo aan kula kulmay meel 7 kilomitir u jirto magaalo xebeedka Hobyo.
Hobyo lama geli karin, meel geli go'aanahay ahayd. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soka lama gelin. Xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre hoomay ma geli karin, gaari xoog laho duwa farasyaala waa suuragal, meesha bacaad baa qarribay. Laakiin hadda hoomeydu waa daangax, waxaana sababay nimankan Goba ayaa sababay inaan nimaadno iyo Ilaahay mahaddiis. Gob waa u mahad celinaynaa.
Inkastoo himilada in waddadaasi la gaarsiiyo magaalo xeebeedka Hobyo ay muuqato, haddana weli waxaa dhiman shaqo adag oo u baahan in loo dhabar adeego si loo baajiyo hooyada ku dhimanaysa waddadaasi, sida uu sheegayo Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka tirsan guddiga.
Macnaheedu waxa weeye, haddii laba col dirirto, col baa wax laga qabsadaa. Waxaannu la dagaalamaynay boholo iyo bacad iridda u istaagay Hobyo oo waxna ka soo bixi waayeen, waxna geli waayeen. Waxaa la soo dhisay 60 kilomitir baa la goostay oo ugu darnaa waddadaas, in 60-ka ugu daran shaqada laga bilaabo, 30 markay dhammaato 30-kii kale. Waxaa la goostay marka hore in lala dagaalamo boholaha iyo bacadka oo waddada baabuurta ay u gudbaan Hobyo kana yimaadaan.
Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiyaha Gob ayaa sheegay in halka ugu dhibka badneed ee Saqiiro lagu guulaystay in la hagaajiyo, balse shacabku waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi, maadaama uu sheegay in hadda meel wanaagsan ay marayso.
Maanta Hobyo 7 kilomitir bay noo jirtaa, waana noo muuqataa, waana noo muuqataa. Mar haddaad Shariif Wadaad Cadda aragteen, Hobyana waa aragteen wey. Hoomaydiya Xamar qudaarta Gaalkacyo qudaarta ka soo qaada shalay iyo daraad iyo maantaba Hobyo qudaar baa laga cunaayay. Awal kalluun wax lagu dara aan lahayn baa dadka la siinaya, laakiin waa la qudaareeyey, waana suurtagelinta Eebbe kaalmadiisa iyo dadka gacanta jeebka geshay ee ku tabarrucay waddadaas inay Ilaahay fududeeyo. Haddana ducaan u diraynaa in Ilaahay baddel khayr qaba siiyo, welise waa loo baahan yahay.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Hobyo.